Waan isoo caysay ileen mataqaanaa waxa u xanaaqdaa meesha ku jiro gabadhan quruxda badan oo shalay calafka Ilaahay kuugu daro, haddana baby kuu dhashay oo kala dhamaateen, waa soo qaraartay. Meesha wax ka xeerin lahayd waxba kamaada xeerin. Marka aniga adiga igu xanaaqday oo waxaas igu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa adiga jaanis kaa raadinayay oo kugu soo hoos gambanayay oo hubka adiga kaa dhiganayay oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayd dadkaas micnaha ayagana maxaa qaldanay? Okay, hal midaan ku weydiinaa abow. Marka Hani Shire marka aniga aa baxday oo iga tagtay oo u sheegtay inaan kala tagnay, ayada micnaha ani ma ila dagaashaneed? Ma waxay ku tiri naagta anna waa la dagaashanaya, jaanis waa kaala caay, mise dagaalkasay kusoo gashay ee qolka kugu soo furtay igu caysay? Ilaa waa ogeeda adiga Hani Shire ani soo imay soo wici jirin, dumaashi ima dhihi jirno, imay jeclaano, imay sheekay jirno, imay soo raadi jirin, soo ma ahayn? Adi waa ogeeday.
Aa, wadaal jirtay.
Marka kala tagnay ood adiga xanaaqday, qaabkee iyada u xiriirteen? Adiga waxaa tusaale waxaa dhahda gabadhi waa kala tagnay, ayada marka dagaalka ani intay igala bilowda, adiga ilaa ninkaygii oo qaraaraya noqoto i jeclaayo, shalay aan kala tagno, calafka dhammaaday, meelaaba ku dhigana, laakiin ayada dagaalka intay kasoo gashay? Fiirihe. Okay, waxaan rabaa Mukhtaar inaan ogaado xilliga ay kugu dhalatay inaa annaga nala soo xiriirto oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood Malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento. Goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhacay aboowe? Ani adiga igu qaada haddaan wax soo xasuusta. Cawada jaanisaa kugu heystaa.
Ma caadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa. Waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mase Oromo waaye mase Ethiopian? Absol fiiri, marka waxaan ku weydiinaa
Marka gabadha yaqaana.
Aniga qabiilkeygiyaaba, aniga xataa Ethiopian iyo Oromaa laigu sheegee, aniga yaa ahay? Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaan ahay shaki ay galay. Aniga yaa ahay? Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuune.
Dhowr mar abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan Milyuun adiga Oromaa tahay, Ethiopiyaanaa tahay.
Oromo.
Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay? Waa sida caadiga eh. Saacaduu rabo jag kala fireen karaa, ma fahantay?
Yah.
Sida lagugu yaqaanin waayo, no?
Yah.
Waa sidaa kaaga baranay.
Maya, waa caadi, waa caadi. Waxaa caawa waa fasaxanta, waxaa rabtaa idhihi kartaa.
Jaanisaa kugu heystaa caawa, ma fahantay?
Caawa waxaa rabto baad idhihi kartaa. Runtii caawa wax kastood tiraahdo madaxaan u dhiganayaa. Malyuuney, runtii cid i bedeli karta horta ma jirto, cid i hogaamin kartana ma jirto. Macangeg waxaan ahay keligi duul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi. Qof iguma diri karo, qof bini aadana. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay, gabar caawa wiilkayga Raayib aniga Farmaajaan u bixiyey haysaa tahay oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aa u bixisay oon kaa diidayaa jiro. Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftanay aniga adiga waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaa tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiisa, intaas ahayd.
Maya, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maytala wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waan salaamaya ummadana daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummaddana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaashay, dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaluu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynaya hadda, ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdiya, insha Allah haddii Ilaahay ii suurtageliyo, ama 5 bilooda gabar baan wada soconnaa, inaan guursado waa dhici karto. Malyuun waxaan ula xiriiray, inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama ayadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun, inaan maanta Aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miya mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado, ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, waa iga aqbashay. Walaalaheedu Xamar jooga ay siiyey Malyuun. Walaalaheed kale xataa Holland bay joogaan oo markhaatiyaasha macnaha meherkii aan ismehersanay ka mid ahaa. Hadda markaan halkaan imaanayay caawa, waa idin soo sheeka dhaafee, dad badan oo Hawiye iyo Daaroodba leh baa yidhi cunugaani markuu weynaaduu ku imaanayaa, ha sheeganin Malyuun, hana farahana ha gashan. Kolley waana dhegaysanayaa, kamaana yeelin. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa hadaayada igu soo riday, waana dhiman karaa cunugayga wax kastoo dhacaba in aan meeshii aan ku xumeeyey. Hadda wuu yariya, 3 sano uu jiraa, 10 sano intuusan gaarin waa in cunugayga xalaal uu yahay inaan halkaa ka caddeeyo, ama Malyuun ha iga yeesho ama yayse iga yeelin baa sida ay sheegaysay hadaayato. Malyuun gabar dumaashiday ahayd oo weliba wiil saaxiibkeena uu qabay oo dariskeedahan wacay. Waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta. Malyuunna toos baan u wacay, aanu ka baqi maayo, xaaladdaas waa inaad la socotaan. Haddana waxaan wacay gabadhan abtigu ahay baan wacay oo ayada laftigeeda aan isku dhacsanayn oo aan raaligeliyey, Ilhaan, oon gaar u wacay ayada laftigeeda. Ilhaan waxaan ku yidhi, Ilhaanay, wax kale anigu uma socdo, waxaan u socdaa Malyuun dhiiqadii iyo caydii aan shalay idhi inaan ka raaligeliyo, wiilkayga yarkaana aan wixii aan shalay ku tilmaamay aan ka dhaqo. Malyuunna markaa kadib aniga iyo ehelkayga aan wada hadalnay, weliba ka mid yahay ninka xarabka jooga, Sheekh Aadan, oo hadda dhow aan wada hadlaynin, inuu hoos joogaan u malaynayaa, oo yidhi Malyuun weliba inaan la hadlaan rabaa, in aan idhi xaal marin, xaal iyo xumaynba baan u geynaynaa. Runtii waxaa la yidhi xataa oo macnaha laigula taliyey xaal iyo xumayn gabadhii markaad u geyso oo maaragtay kadib aad social media soo fadhiistaan, ha hor fadhiisan baa lay gabadhii, ha u tegin. Waa tegaynaa baan idhi, waa tegayaa baan idhi. Aniga walaashay caawaan dhiman karaa, wiilkayga caawaan dhiman karaa, in aan wixii shalay burushka xaarka lahay oo aan shalay ku tiray inaan ka tiro, wixii aan gadaal gabadhaas xaalmarin kaga siinayo oo adinkuna aad tolkaatiina iraacaysiin, anaa la soo diyaar garoobaya, gadaal baana ka dhiganayaa, laakiin naftaani meel ma jirto. Walaashay anigaa la hadlay, wacay maanta, lifekana waan soo wada gelaynaa baa. Horta waxaad ogaataan social mediaha dad badan oo iska soo furto qolalka oo dad xun u badan baa jira, sababtoo ah aniga bini aadan baan ahay, waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, laakiin kuwii dad ii xigay baa aniga gabadhii carruurta ii dhashay iyo tii kaloon furay iyo cunugaygii yaraa intaba soo saaranaya. Hebel iyo hebel ma dhahayo, waa isog yihiin, laakiin aniga wanaag uma hayo, ehel iima aha aniga, familna ilama aha. Qofkii cunugayga inta soo qaatay aniga oo Milyuun caayahaya, xataa ninkii inta cunugayga soo qaatay inuu caayo, meeshuu dhihi lahaa ehel baana, inuu fuyuus ku raadiyo iyo cunugayga yarkaa, macnaha oo lacag TikTok laga raadinayo. TikTok aniga lacag kama qaato, waa soo gala, waa ka baxaa, xooggaygaan ku shaqaystaa, ku xamaashaa. Waa ismaqlayaan, hoosu jooga, hadduu isoo wacay marka halkaan kuusoo galayo isoo wacay. Cabditaajir baa kamid a, ummaddu inay dhegaysataan rabaa maanta. Cabditaajiraa kamid a, hadda markaan kuusoo galayay WhatsAppkaygu soo wacay, inuu isoo waca maaha aniga. Shame ayuu baan leeyahay, Aniga ehel imaaha.
Cunugina wuu caynayaa, wuuna ku soo wacayaa.
Wiilkayga inta soo saarto aniga haddana isoo wacahaya.
Aduu kaa argino.
Marka waa inaad, waxaan doonayaa inaad la socotaan Mukhtaar inuu isbeddel ku dhacay oo dhabtiya. Aniga Malyuun walaaltinimaa naga dhexaynaysa. Haddii aan xaalmarin iyo xumayn u keeno Malyuun, xiriirka naga dhexaynaya been idiin sheegi maayo, xiriir walaaltinimo. Wiilkayga hooyadii haddaad u qabtaan Mukhtaar inuu ujeeddo kale u socdo, xiriirka ilmahayga ma fahanteen? Malyuun ilmo waaweyn bay leedahay. Markii aniga iyo cunugaas aan ku heshiino, haddii Ilaahay idmo, train stationka iga ii keeni kara Copenhagen, xataa inaan aniga fasaxyada haysan karo, cunugayga aan la xiriiri karo, hooyadii aan kala xiriiri karo si sharaf loo wanaaga aan iskugu wanaagsanaan. Anaa ka shaqeeyey. Haddii galo. Marka waxaad ogaataan, Cabditaajirow, aniga ehel ma nihin. Waxaan rabaa Mareexaan iyo ummadda Soomaaliyeed maanta halkan inay ka ogaadaan nin reer diiniya ilama tihid, ehel ilama tihid. Shalay baa mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi? Kii shalay ugu dambeeyey. Shalay baan cunugayga weliba aad soo saaranaysay gabadhii cunugayga dhashay. Adiga marka sharaf kuumaaha, anigana wanaag kaagama rabo. Marka haddii aad wanaag iga sugayso, wanaag ha iga sugin aniga. Wax wanaaga ha iga sugin inaadeer, hana isoo wacanin inaadeer. Agtayda doofaar baad ka ta oo wallaahi doofaar baad ka taagtayda. Wax wanaaga oo na dhex yaalla ma jiro, ma fahamti? Taasaan adig ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray ummadda kale ee social mediaha joogta ee Soomaaliyeed ee aniga cunugayga horta soo qaadanaysay ama cunugayga iyo hooyadii markay halkaa soo fadhiisato meegga u qaadanayay, cunugayga yarkaa meegga ugu qaadanayay. Horta waa inaa ogaataan cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaana dhalay. Caawa taa inaad ku seexataan weeye. Haddii aad berri Malyuun meeg isu qaadanaysaan, waxaa ugu qaadanaysaan iyo waxaa ku dagaalaysaan adinkaa yaqaan. Laakiin qofkii aan ku arka aniga cunugayga yarkaa, waddan baan joogaa sharci leh, in screenshot intaan ka qaado aan dacweynayo, waa inaad ogaataan. Shalay shan qof oo Mareexaana magaalada la joogtaa shalay soo wacday, gabdhay ahaayeen. Cabditaajir bay rabeen Finland inay ka dacweeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegay. Gabdho wax bartay, waddankan ku koray, Cabditaajir xabsi gelin karta, xabsi. Markay cunugayga halkaa markuu soo saarto iyo hooyadii waa ku dacweyn karaa automatic, gurigiisa boolis baa ugu geli lahaa. Ma soo saaran karo. Intuu weliba soo saarto oo qolka dadkaga tagu seexanaya asagii waa lagu dacweyn karaa. Waa reebaadiye hadda suullo u afuufayey cawdaa laga soo qaaday. Haddaa wax baran lahayd oo aad ku baran lahayd magaalada, magaalooyinka, wax dhab baan ku dhihi lahaa. Laakiin adiga intaasaan ku leeyahay. Waan ka soo gudbayaa gabadhan walaasheeya. Sida aad haddaba u dhegaysanaysaan, adduunka o dhan uga dhegaysanaysaan, cunugayga yarkaa hooyadiis weeye. Waxay rabto maanta laga bilaabo, hadday 20 jeer oo kale xataa ay soo caydo, wax shaqaan ku lehay ma jirto. Laakiin cunugaygu xalaal weeye, meer xalaalu ku dhashay. Walaalaheed baan gabadhaas ka doonay oo Ilaahay igu ogyahay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi waa weyse qabaay. Walaalaheed baan ka doontay. Markii aan kala tegaynay oon gurigeyga gurigeedaan ka soo baxayay, dalqadii walaalaheed baan wacnay oo Holand jooga, ayagaan ku hor fura. Taas waa inaad la socotaan. Waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda social mediaha joogta, ama saaxiib ilaahow ama ha ilaahaan, maanta laga bilaabo cunugayga hooyadiis waa isdagaali kartiin oo haddaad isdagaashaan ayadaa iska kiin celinaysa. Laakiin cunugayga yarkaa inayna soo qaadan karin total. Intii soo qaadatayna aanan wanaag u haynin. Sababtoo waxaanan wanaag ugu haynin, haddaan anigu qaldanahay, bini aadan baana, waad qaban karteen, waxaad dhihi karteen, "War Mukhtaar, cunugaaga yarkaa." Weliba adinka dadka qaarkii gaar baan ugu sheegay inaan xanaaq gabadhaas u aflagaadaynayo, cunugayga aan u aflagaadeeyey, maadaama aan iscaynay oo shaydaan naga dhex shaqeeyey. Laakiin cunugayga anigu aan dhalay, dadka qaar baan hoos kaga sheegay weliba inaan dhalay cunugayga. Ilaahayna waa noo jeeda, ayagana waa maqlaaya. Marka maanta waxaan leeyahay, Malyuunay, ummad Soomaaliyeed ina muhiim maaha, aniga adigaa isuran. Dhabta marka laga hadlo, ummadda meeshii aan kaa jaa'ifeeyey baan kaa raaligelinayaa, xaal iyo xumayn.
Aniga iyo tolkay baa kuu keenahaya haddii Ilaahay idmo. Gabar walaashay anta sidaa aad igaga yeeshay anoo shalay xumaan ku marsiiyey, adigoo dhaawaca, adigoo maaragtay qalan. Waad ogtahay hadda WhatsAppkaaga waxaan kugu soo diray anoo cunugayga yarka halkaa saaran yahay oo isbitaalka la jiifa, oo isbitaalka weliba 3 habeen baan jiifay. Lacag baa liiga qaaday isbitaalka, weliba magac baa liiga qoray iyo personnummerkayga waddankan Denmark baa liiga qaaday. Haddii Ilaahay idmana waxaan samayn doonaa in aan Sverige la xiriiro markii aniga adigu aan xalmarin kuu keeno, inaan Sverige la xiriiro wixii cunugaas xaq igu leeyahay. Nin shaqaysta oo isku filan baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo wixii ka dheerayo cunugaygu u baahan yaho shopping ah in aan anigu aan ku siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idankeena dhameeyo. Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyada na daawanaysa, caawa laga bilaabo oo dhabtiya oo Ilaahay og yahay, wixii dembi aan galay Ilaahay iga cafiyo. Inaan maaragtay social media ma soo galo, aniga live ma soo galo, sidii hore ma soo galo. Daahir Calasow aan marmar qolkiisa iska soo fuulaa, shaqada markaan ka soo baxo waa ku sheekaystaa. Daahir Calasow saaxiibkii way 100 baa igula dagaasho, xataa tiri qolka Daahir Calasow maxaa u tegaysaa? Waxaan kaloo halkaan aan ka raalli garaynayaa, waxaa jira habeen dhaweyd oo xoogaa aan bariiqday, wiilka Istaahil iyo odageedu ay isku dhaceen, oo Istaahil aniga xoogaa inta iga hadashay aan markaas aniga Abgaal oo dhan caayay. Dad badan oo reer Copenhagen la degan oo Abgaala oon saaxiibo nahay, waa is aragnaa maalin kasta, waa ila hadleen: "Mukhtaarow, xataa raaligelin maxaa noo siin weydaa?" Layihi. Horta Abgaal keliya maaha, Hawiye oo dhan in allaale intii qalad iga gaaray cafi alle iyo masaamax, cimaamadan idinkana idin saara. Muhiimadda iigu weyneyd aniga waa cunugayga iyo hooyadiis, dhabta markaan ka hadlo. Adinkana waxaan idin leeyahay, Hawiyow, Abgaal keliya ma dhahayo, all Hawiyow, wixii wax iga gaareen.
Kaa dhex galo, aan kaa dhex galo raaligelinta oo qabiilka ah. Mukhtaarow, horta shalay waxaad samaysay waa wada arkaysay. Marka qabiilka aad raali gelinaysid ma ahan Abgaal, ma ahan Hawiye. Number one soo laabo telefoon ku hadlaysaa. Ha, waxaa raali gelinaysaa number one naftayda aniga Malyuuna, Soomaali oo dhan. Aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, weliba hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahmaysaa? Dumar, dadka dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo kamida. Maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale waa ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabaysaa nafteyda, waxaa ku xijinaysaa Soomaali, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Hiraab, Abgaal.
Malyuun, Malyuun, waa kuu wadaa. Aniga, adiga iyo cunugayga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn aniga kuma soo waceen, ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii, ama waxaan dhihi lahaa dad kaloo Abgaala ha layga hormaro. Waxaan kuu soo wacay qof qalbi fiican oo wanaagsan inaad tahay. Waxaad ogaataan gabadhaa walaashaya aniga u imid, wacay, cafis weydiistay, waa wiilkayga yarka hooyadii. Adinkana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa cafi alliya masaabax, Malyuunay, adiga iyo cunugayga yarkaa. Waxaa kuu soo haray cafiskaas adaan ku weydiinayaa inaan iscafino. Adna gabar walaashayaa tahay. Wixii wanaaga oo dambe oo cunugayga saan la xiriiro way imaan doontaa, way imaanaysaa, waana wada joognaa. Cafi allaya masaabax, qaladkii aan kaa galay cafi allaya masaabax. Waxaa kuu soo haray oo ku xigsanaya beesha Abgaal.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabaxabadaan u kala qaadaya. Abgaala ku xiga. Malyuun, aniga Abgaal cunugayga reabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye runtii. Dhammaan inaad marka koowaad, marka horta Soomaali weyn waxaad ogaataan oo caawa dhegihiinna aad ku shubtaan, ood caawa dhegihiinna ku shubtaan, Malyuun qofkii la dagaalamaya asay u taallaa, laakiin meeg waxaad ugu qaadataan ma jirto. Gabadhan Malyuun qalad anaa ka galay, Aflagaadeeyey, caayey, waxaysan hayn ku sheegay. Caawana aniga ayaa cagahayga ugu yimid oo i cafi leh. Taas inaad ogaataan ama aad ku seexataan, aad ku fikirtaan weeye. Waxaa idiin soo haray Soomaali weyn dhammaan sidaad u dhantiin cidu ka madoobaanaya.
Ku soco marka, Mukhtaar, howlo kalaan rabnaa inaan galno. Aniga arrimaa igu kaa dhiman. Waxaa dhammaystiraysaa raaligelinta bes Soomaali, Hawiye, Abgaal, Cismaan, ilaa wiilkaaga abtiyaashiisa waa shalay si xuna u gashay. Soomaali oo dhan waa wiilkaaga, qaar adeeradiisa, qaar abtiyaashiisa, ma fahmaysaa? Marka si toos ku soco, ka dhamaa, kabacdi aan howlaha kala gelaynaa, ku soco.
Okay, hadal badan hadal badan haan ma buuxsho. Malyuun, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan raaligelinayaa. Waxaan raaligelinayaa oon leeyahay oo Ilaahay oo cafi aniga laftigayga. Ilaahay baan dembi ka galay, maadaama wax walba tan Ilaaha ka weyn, tan Rabbi baa ka weyn, maadaama cunugayga yarkaa aan ku tilmaamay wuxuusan ahayn. Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa cafis weydiisanaya marka koobaad, marka labaad ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaad Hawiye oo dhan, Dir iyo Daarood, meel kastood joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed cafi alley masaabax. Inay soo cafidaan baan insha Allahu idinka codsanayaa. Runtii aniga been idiin sheegi maayo. Halkan markaan imaanayay ummad badan baa aan ii ogolayn inaan imaado, laakiin anigu go'aanka aan gaaro waa saan u gaaray. Ummad badan baa diidanayd cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, laakiin kama yeelin. Waa inaad taa ogaataan. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis baan idin weydiisanayaa. Haisdhihnina, haisdhihnina Malyuun Mukhtaar yah wax kaloo ka rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa inaana dan kale ka lahayn. Cunugayga yarkaa ee shalay ana xaaraan aan ka dhigay inaan xalaaleeyo baan ugu talagalay oo runta aan sheego, sababtoo ah meeg nin iyo naag ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, meeg baad ku qaadanaysaa, ma fahanteen? Hadayskana Ilaah baa iska leh. Anaa go'aankaas maskaxdayda ka soo dejiyey, niyaddayda ka soo dejiyey. Waa inaad taa la socotaan. May maqashaa?
Fiiri, fiiri, Mukhtaar, maya, ani wax badanaa igu kaa dhiman abow, ma fahmaya? Hadalkaaganaa dhammaysataan rabay.
Haye, ku socday.
Haa, caawa dabkaa saaran tahay. Maxaan ku idhaahdaayo, waa iskeentay 4 sana jaaniskan lagugu raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dabkaa saaran.
Horta Mukhtaaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga inta aan wada nooleyna, aniga adiga wax dhibaata maan kugu sameeyey?
Maya, maya.
Aan ka ahayn inaan furitaan codsado, weligay xumaan ma kugu sameeyey ama ciqda ama wax ma kugu sameeyey?
Maya. Maya.
Okay, marka aan kala tagnay, caayada iyo problemka adi maa bilaabay mase anaa bilaabay?
Aniga markaan kala tagnay live aan soo galay, waa la wada ogaa. Waxaan idhi Malyuun waa soo kala tagnay, laakiin qof bilaabay ma sheegi karo, ma caddayn karo, wallahi ma xasuusto.
Ma waa caddayn kartaa, cadday cawada waa lagugu hayaa gacanta lagugu hayaa.
Wallahi Ma xasuusto, wallahi ma xasuusto, been ma sheegi karo.
Fiir, horta dhaarta iska daa, saa u kala tagnaan dhaar beenaa barata, ma fahantay?
Maya.
Aniga adiga markaan kala tagnay, adiga micnaha, okay, markaan kala tagno qolka Hani Shira maxaa ka samaynaysa?
Kaba dhigba inaan bilaabayba, kaba dhigba inaan bilaabayba, dhib ma leh, haye, ku soco.
Okay, muhiimadda intaas waa ka soco.
Haye.
Waa okay, waxaan ku weydiinayaa inaa aniga aad isoo caysid oo marwadaada shala ahaay oo cunugaaga hooyadiis ahaay, yaa kugu tashkiiliyey inaa qolka Hani Shiro intaad tagto ana iga soo caysid? Maxaa yaa ka dambeeya, mase adiga go-aankaaga oo ahaa inaa ana isoo cayso?
Maya, aniga go'aankaygu ahaa.
Adiga go-aankaagu ahaa.
Ah.
Su-aalaha lagu weydiinayey ma adigaa diyaarsaday oo i weydii dhahay?
Maya. Maya.
Soo go-aankaaga ku ahay marka?
Macnaha maya, aniga dagaalka markaan galay oo aan meeshii waa ogtahay TikTok waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waa lagaa faa'iidaysta, sax.
Ha, been ma lama sheego. TikTok aniga waa galay, xanaaqna waa u galay, waa soo fariistay, laakiin dadka markii adiga xanaaqsantay waad ogtahay Malyuuna, waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waxaa ku weydiinaya Mukhtaar, maxaa u xanaaqda? Ani adiga la caadi u kala tagnay, waa iscafinay, weliba adaa nagu soo noqday, waana cafisay. Maxaa u xanaaqdo ii soo caysa marka?
Waxaa jira Malyuuney, fiiri, aniga addoon Ilaahay abuurtay baan ahay. Qofku waa xanaaqi karaa, shaydaan baana jira, ma fahantay?
Ha, aniga waxaan rabaa, waxaan waxyaabahaas ku weydiinaya, mataqaanaa, aniga waxaan rabaa mataqaa inaan si saafiyo si cad, aniga munaafiqnimo aqaan, waa i taqaanaa adiga, ma fahmi?
Sax.
Qofki waxaan ku sameynaya waa ku sameynaya, laakiin munaafiqnimo iyo lugoosmo ma aqaanin, mafahmi, ciqdi ma aqaanin, mana rabo inaan barto.
Aniga xanaaqii iyo qolkii aan furtay iyo caydii Milyuun aan ku caayay, xaqiiqda marka laga hadlo shaydaan baa ka shaqeeyey. Anigoo xanaaqsanna waa kaa soo tegey, waa og tahay. Dhabta marka laga hadlo, xanaaqii aniga aan xanaaqay runtii inaan ku caayayba aniga ilama hayn, Malyuune.
Bismillaahi, waxaas dhan aniga waaba iska kaafurle, wax ma kugu sameynanaya? Maxaa intaas dhan oo xumaana xarashe?
Maya.
Waaba kugu yarad miya? Waa kugu yarad.
Maya wallahi, qofka Malyuun waxaa jira qof hadduu xanaaqiri, qof hadduu xanaaqo iscelin kara iyo qof hadduu xanaaqo aan iscelin karin. Aniga markaan xanaaqay runtii oo social media soo fadhiistay, fiiri horta Malyuun, waxbaan kuu sheegaya, social media aniga ma aqoon social fiiri.
Taleefonka kaamirada sida loo duubo xataa anaa ku baro, u sheeg dadka.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, dhegeyso. Aniga shaydaannimada horta waxaa dhan shaydaannimada adaa geliyey marka koowaad.
Waa gartay.
Sababtoo ah aniga social media liigama aqoon, social media ma duubi jirin, ma dhex geli jirin, TikTok ma lahayn. Adiga TikTok ii furay, social media dhex geliyey, dhibaatadaada adaa ka dambeeyay, ma la dhihi karaa?
Ma TikTok waa lahayd, laakiin GB ahayd, ma daawo jirin, ma arki
Maya. May ma dhex dee si loo galaba ma aqoonba.
Ma aqoon kaamirada xataa maadan aqoon.
Ma aqoonin, ani been ma sheegayo.
Laakiin waa jeclaad in waa dhinac soo dhigdhigto.
Marka maya, mala dhihi karaa TikTokanba dembiga waxaana dembiga waxay geliyey oo ka dambeeyey waxay baray adigoo ahaa, mala dhihi karaa?
Aniga igu soo kala aniga igu soo leexi. Marka fiirihe, marka waxaan ku weydiinaa, midaan kuu sheegayaa horta waa adigu waa xanaaqda, waana isoo caysay ileen mataqaanaa waxa u xanaaqdaa meesha ku jiro gabadhan quruxda badan oo shalay calafka Ilaahay kuugu daro, haddana baby kuu dhashay oo kala dhamaateen, waa soo qaraartay, meesha wax ka xeerin lahayd waxba kamaada xeerin.
Okay. Malyuuney.
Laakiin midaan ku weydiinaa.
Ukaadi Malyuuney, ukaadi, ukaadi. Waa qurux badan tahay, gabar qurux badan baa tahay, wiilkayga raahayba hooyadiisaa tahay, calaf baana kala waday.
Hay fiirihe, Mukhtarow.
Fiir, aan ku dhameeye.
Marka sug sug, waa aan dhamayst horta, waa kala iloo haddii kale.
Ay,
Marka aniga adiga igu xanaaqday oo waxaas igu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa adiga jaanis kaa raadinayay oo kugu soo hoos gambanayay oo hubka adiga kaa dhiganayay oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayn dadkaas micnaha? Ayagana maxaa qaldanay?
Malyuuney, horta anigu social media ma aqoon marka laga hadlo.
Hay.
Codka baa igu soo noqonaya?
Caadi waa ku maqlayo, aniga hoos moogi.
Horta runtii, horta qofka markuusan social media aqoon ama micnihiisa uusan aqoon, waa laga faa'iidaysanaya.
Waa gartay.
Dhabta marka laga hadlo.
Haye.
Markee waxaan halkan u nimid, cidna soo qasabtay ma jirto inaan si dhaba u hadalno.
Haa.
Social media markuusan qofku aqoon ama uusan dhex gelin, waa laga faa'iidaysanaya. Aniga social media ama life aan gaar u galo iyo buuq aan galo markii iigu horreysay Jira iyo ay iisoo fuulayeen bay.
Way ahayd. Okay, hal midaan ku weydiinaa bo. Marka Hani Shire, marka aniga aa baxday oo iga tagtay oo u sheegtay inaan kala tagnay, ayada micnaha anima ila dagaashaneed ma waxay ku tiri naagta anna waa la dagaashanay, jaanis waa kaalacay, mise dagaalkasay kusoo gashay ee qolka kugu soo furtay igu caysay? Ilaa waa ogeeda adiga Hani Shire ani soo imay soo wici jirin, dumaashi ima dhihi jirno, imay jeclaano, imay sheekay jirno, imay soo raadi jirin, soo ma ahayn? Adiga waa ogeeday.
Haa, wada hadli jirtay.
Marka kala tagnay ood adiga xanaaqday, qaabkee iyada u xiriirteen? Adiga waxaa tusaale waxaa dhahda gabadhi waa kala tagnay, ayada marka dagaalka ani intay igala bilowda, adiga ilaa ninkaygii oo qaraaraya noqoto ijeclaayo, shalay aan kala tagno, calafka dhammaaday, meelaaba ku dhigana, laakiin ayada dagaalka intay kasoo gashay?
Malyuuney, aniga iyo ayada maana xiriiri jirin, runtaa wanaagsan.
Marka
Aniga habeenkii aan soo furtay TikToka bay ii timi.
May adaa qolkeeda tegay, iyada kuuma iman, kow qolkeeda adaa tegay.
Qolkeeda maan tegay.
Haa, ee saa waxaan rabaa contactiga, waxaan rabaa sida uga wada hadasheen inaad aniga i caysiin, micnaha ee iyada u ogola, iyada maxaa nagala dhexey, ani maxaa igala dhexey xumaan dagaalka igu ogeeda inuu nagala dhexeey, ani iyada mis dagaashanayn.
Maya. Maya, maya, maya.
Iyada marka qaabka ula xiriirtay aan rabaa inaa ogaado, ama ay kuula xiriirtay kuu dhahday malyuunaa raba aan caynayna soo baxan aan ku qolku furay.
Meeshaan qof walba wuxuu raadinaya midhaa TikTok. Aniga horta waa ku cusbaa, laakiin wuxuu raadinaya TikTokeeda. Ma qolkeedaan tegay mise qolkayga ahaa? Ma xasuusta.
Qolkeedu ahaa, qolkeedu ahaa, anaa live ku jira liisoo sheegano.
Marka waad og tahay, meeshaan waxaa la isku raadinayaa, dadka waxay u qabaan viewsay isku raadinayaan. Maadaama aniga aan xanaaqay oo hadlaayo, ayadii intii bay igaga faa'iidaysay.
Qofka dee been lama sheega dee runta. Intiiba iiga faa'iidaysatay oo dagaalkii kusii batay. Macnaha waa gabar walaashay.
Liintaa Kusii gelisay noo qumayada.
Haa, waa gabar walaashay, laakiin runtii meeshii ay dadka, anagu social media ku cusbaa, laakiin markii ay dadkii iga sii dejin lahaayeen, meeshay iga sii dejin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen macnaha wiilkaaga hooyadii ka leexo, ayagii baaba isii kicinayo oo sii shitay viewska. Ma fahantay? Aniga marka viewsa la iska raadinaya iyo waxbaa la isku raadinaya, midna maskaxdeeda kuma jirin.
Fiiriha Mukhtaar, hal midaan ku weydiinaa. Inta cunugaaga adiga lagu hor caynayo, adna adoo caynaysa la dhegaysanayo, hal mar niyadaada ma gubani miya? Qalbigaaga ma soo gelin miya inuu qofkaan la caynayo jirkaaga yahay, cunugaaga yahay? Micnaha see dareemi jirta? Mase caadi waa iska habhableysa?
Maya.
Waa iska alaabtaa iska wadatay? Ma dareemi bini aadanima xataa wax ma dareemaynin?
Maya. Maya,
cunugaaga in lagu hor caayo, adna aa caysid.
Maya, maya, Malyuun, Ilaahay baa noo jeeda dhabta marka laga hadlo.
See dareemi jirta marka? Wax ma dareemaynin mase qabshax caadi ahayd?
May, waa dareemi jiray. Maxaa u dareemi waaya? Cunugeygii aniga aan dhalay oon ogahay, Malyuun, runtii dadka qaarkood soo qaadanaya way is og yihiin. Luuqan qaar kala hadlay xataa, cunugeyga dejiya aan ku yahay, cunugeyga ka dejiya meesha. Haa, luuqan kala hadlay.
Ha, fiiri marka midaan ku weydiinaa.
Haddaa ku soconaysaan Malyuun oo ku soconaysaan guba Malyuun oo ku socda, laakiin cunugeyga dejiya.
Ha, fiirihe. Okay, waxaan rabaa Mukhtaar inaan ogaado xilliga ay kugu dhalatay inaa annaga nala soo xiriirto oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood Malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento. Goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday?
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, Milyuun. Waa inaad ogaataa wixii Ilaahay qoro waxaan hayn ma soconayaan oo dhabta ah.
Ha, xilligaa rabaa, xilliga waa ogahay.
Aniga 2 wiig ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 wiig ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Ha, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaasilaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan kusoo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, maya, maya. Xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugaan leeyahay xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halkan ka magacaabay. Anaa soo wacay, lambarkeeda wuu ii xaraysnaa.
Anoo ayada la hadlaayo weli oo waxa ii taabato shaqa ku jira dhaha adi isoo gashay.
Anaa soo wacay, shaqay ku jirtay, anigana markaa shaqaan ka soo baxay dhabtii. Waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Way dhacdaa.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa, Mukhtaarow, inaa arrintan samaysid wanaagsan ood mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameeyan iguma sameynin. Marka aan wax yar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo meyd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahaay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shala jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasho ma aheen, inaa gabadha aad saas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysaa inaa saas u gashay, hal mar xataa ma ka fikirin miyaa intaa igu socotay?
Malyuun, wax walba qofka markuu saantiisa qaadayo Ilaahay baa.
Maya, markaasaa sheegaa, xilligaas qalbigaaga hal mar ma soo gelin miyaa saas?
Maya, niyaddeeda way soo gashay, asagoo weliba intaa ka yar oo xataa sanad aan gaarin. Runtii inaan waxaan oo dhan ka dhex baxo, social median ka dhex baxo.
May, ka dhexbaxidda kama wadi, inta meegaaga socday meegaaga
aan cunugayga la soo xiriiro, macnaha aan cunugayga la soo xiriiro.
May, saas ma ka wadi, saas ma ka wadi. Inta meega aa igu socotay oo anigana maadaama aan xaalad xun ku jiro, operation aan ahay, umeyd ii yaalay, cunug yariis aan haysto, umul aan ahay, keligey aan ahay, Intaa igu socotay oo meega bilaabanaya, ma isdhihin miyaa hal mar gabadha micnaha qaladaa sameynaysaa, umul waaye ama operation waaye ama meydaa gala xataa iska daa, waaba cayse, gabadha hooyadeedaa dhimatay, ma isdhihin miyaa hal mar xataa qalbigaaga?
Horta Malyuney, waa la socotaa anoo isbitaalka kula jiifo inay walaashay dhimatay, wiilkeedu dhintay. Runtii oo meydad ayagoo ii yaalla aan adiga umusha kaa saaray. Ma beentay ba?
Mhm.
Laba meyd, wiilka walaashay wiilkeedana waa dhintay, fiiriya, walaashayna Nairobi ku dhimatay.
May, walaashaa waxay dhimatay maalinta cunuga dhashta adduunka imaaday.
Maalinku dhalanayay walaashay dhimatay, meydkeeda la iisoo sheegay. Horta waxaad ogaataa, waa macnaha waa ka fikerayay gabadhan qalan oo umusha anigii oo maaragtay ku jira stress oo walaashay dhimatay oo wiilkii walaashay uu dhintay oo laba meyd anigana aan soo maray. Wixii qoran, Malyuney, ma la celin karo.
Laakiin labada meyd aniga waa kuu garab taagnay, mogta.
Fiiri, fiiri ambay, gabar walaashay tahay, intaasoo qof aan dhegaysanaysa. Aniga hadda in aan macnaha wax ka sii hadlo waxaa ka wanaagsan anaaba qalad kaa galay baan ku Ah, okay.
Saas maahan, waa hadashay, laakiin hadda caadi oo aniga xaqa u leeyahay inaan wax kasta caloosheeda ku jiro Ma fahmaysaa?
Maya, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, macno Ah.
Ha, haddaa adiga ka cabsanaysid ama mataqaanaa adiga Laakiin aniga qofkay wax ku dhaceen aniga waaye, gabadha umusha waa aniga.
Maya, cidna kama cabsanayo. Malyuun.
Fiiri, dhegeysa Mukhtaar, gabadha umusha aheed abo waa aniga, gabadhii oo cunuga lagu dulminayo waa aniga, gabadha hooyadeed dhimato waa aniga, gabadhi Soomaali oo dhan ayagoo u jeedaan inay naag reer loo xalaal lagu qabataa meega u wada qaadanayeen, ehelkaaga iyo ehelkaygaba waa aniga. Ma fahmi? Qofka dhibka gaara, it's me. Raahib dhib wuu gaara, but he don't know, waa baby asaga, ilaa hadda ma oga, from till now waxa socda Raahib ma oga, ma fahmi? But I know your vet, ani waa qofka dareenkaaseeta uu ku jiro, ma fahmaysaa? Marka that's why aan waxyaabaha qaar kuu weydiinayaa oo aan markaan ku weydiinayana micnaha waxaan rabaa aniga si oo calool fiyow ama inaan ku diido oo iska kaa buriyo ama inaan si calool fiyow aan u aqbalo, ma fahmaysaa?
Weydii, waxaad Sax.
Munaafaqnimo iyo ma rabi inaan sameeyo, ma fahmi? I don't need.
May, ku soco, ku soco abba.
Ama ma rabi. That's why aan marka waxyaabaha qaar aniga ku weydiinaya.
Sax, isku soco waay.
Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhaca aboowe, ani adiga?
Muqdisho.
Yaa aniga ikaa siiyey? Yaa imeheriyey? Meherkeyga yaa dhigay?
Walaalaha.
Waa gartay.
Ah.
Okay. Okay, hal midaan ku weydiinayaa, igu qaado haddaan wax soo xasuusto. Cawada jaanisaa kugu haystaa.
Ma caadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa.
Nafis.
Waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mise Oromo waaye mise Etoobiyaan?
Maya, waxaan halkaan aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashi oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan u geystay, waa wiilkayga walaashi waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhi yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabar yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian maahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanay, waa la hadla dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidana.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynaya.
Absol fiiri, marka waxaan ku weydiinaa Huwa aniga qabiilkaygiyaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa laigu sheegee, aniga yaa ahay?
Marka gabadha yartaana
Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaan ahay shaki ay galay. Aniga yaa ahay? Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyune.
Dhowr mar abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan Milyuun adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay.
Oromo.
Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dheheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tiidbo.
Anaa u sheegay, waxay arkeen.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaaday arkeen, marka saasay Oromo kuu leeyihin, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahantee? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen.
Hadal taga tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaayee dhehe reerkii aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay gabadhaas Malyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga aheeday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri, maxaa annaga haddaan nahay Malyuun iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama shalay aan kaaga barana markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba babliga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhalay, qaraaraa iga keenay, and then waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan kaaga baranay anytime inaad mataqaanaa isbedeli karto, ma fahmaysaa? Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa is leedahay mustaqbalka dhow sidii shalay aa isku caynaynin inaa isku cay? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa ma ihi, xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaayin, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaayin, ma fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay. Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato, dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu mataqaanaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela fiiri, aniga horta waddankaanaan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa taa kugu arkay.
Oo dhabtiya waana Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo, qabiilku aniga TikTok waa ku jira hadda qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuula iga sugi soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin.
Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe.
Wallahi inaan been ku sheegay aan dhameeyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxaa meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso anaa ku
Maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelaya?
Maya, waa ku siinaa wallahi, muhiimadda usoo dhaadhacayna.
Haye.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka haddu oo Copenhagen degan social media hadduu arka wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd, wuxuu yidhi: "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi aabbo, waa walaalkaaya, la socaan ku yidhi. Okay, aabba maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi waa nin weyn oo 17 jira. Aabba waxaan ku yidhi insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaalay, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhiinina Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey, ayadoo waad ogtihiin qofku markuu naagta markii xaydku uu ku dhaco, dhiiggu ku dhaco, xayd haddiina aqoon, dhiiggu ku dhaco iyo markay umusha tahay oo qalan tahay, weliba ay haddana qalan tahay, hormoonkeeda wax walbaa ka imaan kara. Intaas xaaladda ayadoo ku jirta baan aniga aan xumeeyey. Marka hadday 20 interview caaway geliso waa ka jawaabayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha.
Waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Kaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed
Gaala god iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada.
Ayay kaadi, ayay kaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa usoo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirtay?
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa. Nin naagta waa isla qubaysan karaan.
Meeqa mara ay jiiday, Mukhtaaro, musqusha igu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligan
laakiin Malyuun waxaad ogaataa, Mirsha Malyuun, gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayon Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa, bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caayay hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan usoo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay.
Because naagtan waaye.
Inaan umasha ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray, inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan mushaalidan usoo
Horta Mukhtarow, ma markaa isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaan markuu adduunka imaadana aad u rabay aheeday.
Cunugaaga ayadiisna.
Ha, dhegeysa markaa dhamaystee, cunuga ayadiisa Allah naxariistee. Marka annaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, mafahant? Waa
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
social media dadka dhanaa ku jiro, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysay.
Maba aqoon baa aniga social media, wallahi ma aqoon.
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku baran lahaa kaamirada leebisaan ku baray sida loo
Fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaa kuu sheegaa, fiiri.
Ha.
Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto, war fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada, fiiri, oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto. Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa oo ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Calasow markii wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55-kii su'aalood ba.
Dadka dhiiqa ku geliya waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professionalna social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheegi maayo hadda, ayadoo meelaha qaarkood leecaayan ka degaa oo waxaana rabin inaan caaytamo totally. Waqti badanna uma haya aniga social media, sababtoo ah firaaqadaydaa yar oo macnaha waa shaqaynaya, ma fahamta? Horta live ma soo gala inta badan. Waxaa Daahir Calasow markaan gurigeyga imaado baan Daahir Calasow qolkiisa xoogaa iska galaa.
Daara Calsow goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya, adoo u fafakanaysa oo dhehaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo, ku dhahay adeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adi isdagaalnamaa heshiiseen?
Daahir Calasow Daahir Calasow wallaahi nin qalbi xun maaha, nin qalbi xun maaha.
Dartii maa loo heshiiyey?
Wuu nin wanaagsan waaye. 100 mareexaana oo social media hadda ku jirta, Daahir Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiirihe, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee tan lifeka dhan intaa dambe ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye?
Aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani.
Ha, aniga hadda leefka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynayay, qolkiisaan saarnaa. Hadda nimanka subciska iyo qur-aanka ka wada.
Maxaa lagugu duceynay? Maxaa lagugu duceynay?
Waa la iska ducaysanaya dee, sadaqooyin iyo waxbaa la isku dardaraya, soo maaha? Marka anigana waxaa idhi waa sii socdaa.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna, kaa reemagaashanaaye.
Maya.
Micnaha awooda aniga igu disho ood aniga wax igu samaysa way u weysay oo habar kasta oo ciil ii haysa iyo qof kasta u raaysa. Ani Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda cunugayga qolkiisa wacal looga sheegin, ma fahmi?
Daahir Cali soo nin fiican waa.
Qolkiisa weligay cunugayga wacal waa laguma dhihin, qolkiisa weligiis moo dhihin Daahir Calasow Milyuun lama qabin, weysinaysanaysa, weligiis moo dhihin. Anoo caayna habeen walba qol ka furanayo, ma fahmi? Sida caadiga markaan u hadalno. Laakiin Daahir Calasow xagga idhig, laakiin waxaa jiro, Mukhtaar, dad badan ood la macaamiishay markaa aniga adiga isku dhacnay, dad badan oo isdagaashaneen ood hoosta ka gashay. Maadaa iga baqay oo waxaa istir naagtan kuma aadin, mase ayagaa iga baqeen oo isdheheen naagtan kuma aadin?
Ku soo celi.
Waxaan ku idhi, maadigaa iga baqay oo istiri naagtan kuma aadida, u dad badso, dadka isdagaashanaya dhan raadso, mase dadkaas ayagaa iga baqay habrahaas oo dhaheen naagtan kuma aadiine ninkan u raadsada? Macnaha labadiina yaa wax raadsada, yaa nafla caari ahay?
Maya, aniga maadaama aan isku dhacnay, aniga waxaa laiga dhigtay bakoorad oo laisoo kaamaray oo maaragtay.
Marka lagu soo maro, marka waxay ku dhaheen naagtan bahal waa kuma aadne, kaala Mukhtaar, adiga aan kugu dagaalanay, may toos kuu dhahay, waxay sameynayaan.
Malyuun, anaa kuu sheegaya caawa social mediaha been kuu sheegi maayo, cid kula dagaalami karta ama dagaal kugu gaarta ma jirto.
Haye.
Number one baa tahay. Dad allaale cid allaale ciddii meeg kugu qaadan jirtayna meeg xalaalaad u qaadan kartaa haddii uu ku soo aado hadda, inkastood ka laandheerayso iska daysay oo shaqadaada wadatid, laakiin caawa qofkii ku soo aado inaad meejiidi karto waan ogahay, ma fahamtid?
Fiiri Mukhtaaraw, lacala hadda haddaan dhiman lahay oo aniga malakameydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa sameyn lahayd? Cunugii shalana saasaa samaysay, maxaa kuu qorshaysnaa? Lacala cunug maxaa kaaga qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag fangareeyo oo DNA aan maro oo dacwo aan galo.
Lacala haddaan dhinto?
Dee waa dhiman kartaa qofka caawa iska dhiman karaa.
Maya, mantaa noolaha maaha. Markaa hadda problemka igu samaynaysa hadda iska daa, markaa dagaalka socday haddaan aniga lacala dhinto, raahib wax ma kaaga qorshaysnaya?
Maya.
Maxaa kuu qorshaysnaya? Qaab noocee?
Haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga anagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, processyo badan aan u mari lahaay oo dhiba macnaha oo dhiba, oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday u galaan say kugu siiyaan waa adagta ilmaha yarkaa.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqdii ii timid waxaan idhi aniga Denmark kama jawaabin. Hal waraaqa ii timid.
May, warqadaha intay kood hore intaan maxkamadda dhicin waxaa kula soo xiriiray maaha dowladda hoose?
Waraaqdaas basaa ii timid, aniga waraaq kale ma arkin.
Waraaqdaas marka waa ka jawaabtay mar isla hadasheen maaho?
Waraaqdaas way soo waceen anoo shaqo ku jira, waa ka jawaabay. Markaan ka jawaabay waxaan idhi Denmark basa baa ila soo xiriiri karta, aniga Denmarkaan deganahay, sharcigaan wato waa Denmark, ma fahamtid? Kadibna wax dambe oo ila soo xiriira maarka.
Markii kowle oo degmada kula soo xiriiraysa miya maxkamadda dhan ma kusoo dhicin?
Maxkamad dhan ima soo dhicin.
Looyaraaba lagu qabtay, way kugu soo dhicin.
May, hal waraaqa ii soo dhacday boostada gurigeyga, hal waraaqa kusoo dhacday. Midda kale.
Adaa ogeen waa kuu soo dhacday.
May, wallaahi weliba aniga waraaqaha dhan boosta waraaq iguma soo dhacdo, mobeelka igu soo dhacaan, laakiin waraaqda Sweden ka timid gurigeyga kusoo dhacday waraaqdaas oo.
Markii kow ay degmada kula soo xiriirtay waxay dhaheen waa la xiriirnay, wuxuu dhahay cunugaas wuu jiraa, anaa dhalay. Mar labaadka aan la xiriirnayna wuxuu dhahay ana shakiya igu jiro, DNA u baahanahay.
Maya.
DNA markaan u dirnana muu aadinay dhaheen.
May, wallaahi hal waraaqa ii timid. Halka waraaqna waxay ahayd meesha waxaa la yidhahdaa familian samka baa annaga waddanka naga la dhahaa, waa meesha
Familia waa meesha ilmaha kowda hore.
Haa, ilma taas bas ay timi aniga. Laakiin insha Allahu haddii Ilaahay idmo, halkan waxaan ka caddaynayaa oo haddii Ilaahay idmo gabadhaas xaalmarinteeda iyo xumeynteeda markaan u geyno, insha Allahu in dowladda Swedishka kolley aan cunugaas magacayga kusoo qoro, wixii laygaga jarayo xagga dowladdana aan contacti la yeesho insha Allah markaa kadib ayadana.
Kolley hadda saddex xataa lacagta ay ku siinayaan 3da sano hadda ay ilmaha ay ku siinayaan, qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya, laakiin waa bixinaya, wax dhiba maaha, waa lacag maaha, lacagta ilmaha kun iyo xoogaa waaye. Insha Allah hal maraan bixin karaa xataa.
Waa gartay. Hadda marka waxaan ka warsugaynaa xaal marintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu daro, waa inaad dad soo fiiri Mukhtaar, aniga adiga kaligaa kuma aqbalaayo, ma fahantay?
May, aniga tol baa ila socda.
Tolkaaga oo socdo aniga mataqaanaa oo maanta ileen aniga qof shalay dhibaato ku dhacday aan ahay. Waxa maanta aniga aan rabo inaan kaala hadlana dadka qaar 9% dadkaana daawanaya waa kuwaasaa nin iyo naagba qof yeeli lahay ma jiro, waa 1% ma fahantay?
Ah, shaqaasi.
Waa in ehelkaaga ayagoo kula socdaan magtayda iska bixisaan, xaalmarinteydii cunugaasna problem shala waa caysan adinkaa dhalay, waa saqiir weli wax ma ogo, laakiin waa cunug, waa dhiiggiin, laakiin anu naag Abgaal Cismaan baa ahay, ma fahmaysaa? Marka raahibtiisa anay waxba igama gelin, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo the only thing aan ku fikiri jiray waxay ahaaday haddaan dhinto cunugayga, macnaha markii dambena waxaan qaatay go'aan haddaan dhinto dowladda inay qaadanayso, no problem, ama haddii ilmahayga waaweyn inay xafidi karaan, okay, waa haddii kale dowladda waddan horumar ayaa jooga.
Ilhaan shaqaale.
Waxba asaga cunugaas aa wax ku sheegta adaa aakhiradaada iyo adduunkaaba ku waayay, ma fahamta? Hadaa kasoo noqotana waa cunugaaga, dhib ma lahan, ma fahmaysaa? Muhiim ima ahan, laakiin aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, especially gabar Hawiyaa, Abgaal Cismaana, dad sharaf lan kasoo jeedaa. Aniga gabar sharaf le inaa ahay adigaa markhaati ka ah, gabar ummadoo dhan indhaha ku wada hayaan ee ku riyoodaan inaa ahay. Aniga magdhowgayga qaladkaa iga gasheen adiga iyo dadkaaga oo isla socotiin.
Sax.
Waa ogahay dadkaaga dad fiican aa ku jiro, waxaan aniga social media jooga iyo waxaan oo mataqaana ma sheegayo, laakiin dad fiican familkaaga hoose ani waa aqaanaa, dadka aqaano waay.
Waxaan iska dhaaf social media.
Marka dad ehela oo qaraabadaada oo lagu tashan karo oo berrito mataqaanaa wax loo raadsan karo in la helo waa muhiim, ma fahmaysaa?
Baa tahay oo beer jilicsan runtii, maadaama aan xumaan iyo qurun iyo qashin aan kula maray, maantana aad maaragtay raaligelintii aad iga ogolaatay. Waxaan sheegayaa dadka social media ku jira, wallahi inaan been idiin sheegay, qof malyuun u dhigmo waa yari, wuxuu ugu yar yahay, waa qof qalbigiisu nadiif yahay. Daraad baan la hadlay, caawana halkaana iskugu nimi, maadaama ay wiilkayga hooyadii tahay. Waxaan leeyahay isha bini'aadanka Allah ka hayo.
Dadka inta mataqaanaa xunxun ee kugu taageeray inaa cunugaaga saqiirka iyo gabadhaas miskiinta oo qalan oo egtistaadii aheeday aa caysid ama aad ku xanaaqdo ama waxyaaba xunxun aad ku sheegto, dadka kugu taageeray ehelkaaga iyo aniga xaggaygaba fariin u reeb.
Fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuunay, sheekaadan soo celiya, waxay fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuunay, qof ama ehel ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama kuwa dad ii xiga ha noqdo, cunugayga yarka halkaa iyo hooyadii waxa kacayo social mediaha halkaa la soo fadhiistay oo hadba dhinac u siday, wax wajeennama dhex yaallaan. Waadna arki social mediahana ka arki doontaa, anoo xataa meel la saaran inaad arki.
Maamooyinku ku daba dudaaya ka waran oo hadda xataa inta kuusoo qabsato ku dhahayeen annaka maa ku jirna abta oo shalana kula caynayeen?
Maya, gid waxaan ku leeyahay gid social media ma arkay Malyuunay, nin ragoo qowl xiraan ahay, in allaale intii cunugayga yarkaa wadatay iyo hooyadiis anoo meel la saaran ama saan oo kale ula fadhiyo TikTok, never ever lagama yaabo.
Kuwa Hiraabna fariin u dir, kuwa Mareexaanna fariin u dir, kuwa kala dir.
Marka reer Copenhagen badan oo aan isku fiicannahay oo Abgaala ay daawanaya oo ila hadlay xataa maanta, waxaan rabaa jaa'ifo yar oo gaar ahaaneed oo iga gaartay maalin dhaweyd gabdhaha Abgaal, weliba ragga ma ahayn xataa, oo istaahil xoogaa aan iyo ninkeeda isu soo fadhiisanay xoogaa yar in raaligelin aan halkan ka siiyo. Gabdhaha Abgaal waa gabdho sharaf leh, waa gabdho Mudulood. Gabadhayda weyn ee hadda intaan qadkan ku jiray shan jeer ay soo wacdo, waa gabar reer Warsamaa oo reer Duuniya, laakiin hooyadeed waa gabar Maxamed Caddaa. Waa inaad taa ogaataan oo caana weliba.
Okay, Abgaal waa kaa qabaa, maasha Allah.
Cabdi Cuseyna waxaan leeyahay, Malyuun walaashaa weeye, inkastoo aad alftigaagu marmar isgedido, Marka sidaa doonta aad u socon karto, dumaashidee baa tahay, wiilkayga habartiisaa tahay. Insha Allah adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku soo hadeeyo ya.
Xamdi Coose, walaasha, labada maamo kalena oo mataqaanaa oo xabadaha kaa dhiganayo oo Su-aala ku weydiinaya, iga hoos baxday.
Xamdi
Waxaan ku weydiinayaa, Rajiino iyo Siciimo abtimaa u tahaade?
Markii la yidhahdo, haa.
Haa, Daarood markii la dhaho.
Haa, laakiin
Daarood, qofkii Daarood marka dhalay oo Majeerteen dhalay ama Ogaadeen, abti baa u tahay, saas miya?
Maxaa?
Ma saas miya sheekada?
Daarood soo badali, Daarood markii Daarood la yidhaahdo, gabar fiiri, Saciimo Majarteena dhalay. Waa boqortooyadii Daarood wey. Gabadhaana Ogaadeena dhalay.
Marka abti baa u tahay.
Marka markii uusan joogin nin Majarteena ama nin Ogaadeena, aniga Marraxaan aan taaganahay.
Marka sheekada waxaa waaye, cunuga adiga lagaa soo jarana waa caynaysay. Daarood qofuu dhalana abtiyaa u tahay miya?
May, kuma raacsin, taas kuma raacsani. Waa ay maqlayaan, waana ay dhegaysanayaan. Labada gabdhood oo abtigaan u ahay, markii anigu aan qaldamay ama aan caytamayay, dadkii i celin lahaa wey, dhabta marka laga hadlo. Laakiin maysa samaynin. Aniga warkayga waa ii kala waxaysan yahay, Malyuuni, sababtoo ah qofka hadduu qaldamo oo aniga adiga aan soo qaato, labadii qof oo i qaban lahayd ayaga waa, dhabta marka laga hadlo.
Aniga dhegayso, abo.
Laakiin maysa samayn.
Dhegayso, aniga Malyuun ah, cunugayga kasoo qabo aan ku xanaaqay, waa garaacaya lacala, ma fahantay? Walaashay ila dhalata hadday aniga cunugayga anigoo ku xanaaqsan oo garaacaya aysan iga celin, walaashay maaha. Do you know that?
May, waa sax, taa waa ku
Kasoo soco, naagahaasne abti uma tihid. Magaca Daaroodba cunuga adiga lagaa jaray waa meega waxa u qaadanaysay Majeerteen iyo Ogaadeen. Adiga abtiba tan kale shalayaa ku barata, su-aalaa ku weydiina.
Adiga.
Maxaa ku ixtiraamaysa shalay?
Adigaa dee kugu bartay.
See marka abtinimada goorma imaada? Marka aniga is dagaalamee imaaday.
Malyuunay, aniga waxaan ku yidhi cunugayga abti walaa adeer in allaala intii soo qaadatay cunugayga wax wajigeenna ma dhex yaalo, dhabta marka laga hadlo. Ma fahantay? Inaan meel la fuulo dambe, inaan macnaha qof cunugayga soo qaatay iyo hooyadiisna aan meel dambe la fuulo lagama yaabo.